Mar walba oo xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan ay burburto, loolanka waxaa halbowlu ah marinka Hormuz. Xiisadda mar walba meeshaas ay ka bilaabataa, caalamka dhaqaalihiisana saliidda kor ayuu kacaa. Tan iyo 7dii Juulaay, kolkii Trump uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay burburtay xabad joojintii kala dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, waxay durbadiiba Iiraan xirtay marinka Hormuz. Waxay weerar ku qaaday saddex doonyood oo marayay halkaas oo ka dhiga adeegay digniinaha ilaalada kacaanka, oo si rasmiya u sheegay in marinkaas uu xiran yahay. Maraykanka oo midaas ka jawaabayo waxa uu duqeymo lafajabisa ku qaaday dekadaha ku teedsan marinka ilaa iyo 300 oo goobood gudaha dalka Iiraan. Iiraan oo taas ka jawaabaysana dabcan waxa ay duqeysay wadamada Khaliijka oo saldhigyada Maraykanka ugu waaweyn ay ku yaalaan. Waxaan taxliilin ku sameyn doonaa marinka Hormuz imise doonyo ayaa mari jirtay maalinkii kolka uu nabadda yahay, iyo inta fuusto oo barmiil ee marta meeshaas, iyo dhaqaalaha caalamka siduu u saameeyey. Maraykanka waxa uu u arkaa in marinka Hormuz xoog iyo xeylad uu ku furto, haddii kale saameyntiisa Bariga Dhexe ee meesha ka bixi doonto, halka Iiraan marinka Hormuz ay u aragto meel istaraatiiji ah oo si dabiiciya u degan tahay, warqad gorgortanna ay ugu tahay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo cadowgeedaba. Sida laga soo xigtay majalada Kpler oo ku takhasustay dhanka dhaqaalaha badda, marinka Hormuz 7dii Juun ilaa 15-tii Juun waxaa maray ilaa 751 doonyo, taasoo u dhiganto maalinkii inay mari jireen 33 doomood ama maraakiib shiday shidaalka. Laakiin 8dii Juulaay ilaa 12dii Juulaay, markay xabad joojinta burburtay, Iiraanna marinka ay xirtay, waxaa maray halkaas 90 doonyood oo keliya, taasoo u dhiganto maalinkii inay marayeen 15 doomood. 15-tii Juun ilaa 7dii Juulaay marinka Hormuz waxaa maray 10.4 milyan fuusto oo shidaal ah, halka 8dii Juulaay ilaa 15-tii Juulaay ay mareen oo keliya 4.5 birmiil oo naftada caalamka ah. Weliba 26% naftadaas waxa ay ka soo baxday dalka Iiraan. Suuqyada caalamiga ah dabcan kama nabadgelin ee naaftada marinka Hormuz xiisada ka taagan. 8dii Juun, kolkii xabad joojinta lagu guda jiray, waxa uu ahaa barmiilkii $71. Hadda maanta oo idinla hadlayana waa $78. Weliba wuxuu uga sii kici karaa kor duqeymaha mar walbo ay sii bataan, xiisadana ay sii kororto. Hadda si ku meel gaar ah oo cabsiya waxay ku marayaan marin yar oo ay siisay suldanada Cumaan maraakiibta qaar, taasoo weli aan la isku halleyn karin, oo digniinaha ilaalada kacaanka ay soo gaarayaan dhawaqooda, kuwaasoo u dhigmo ilaa iyo amar dambe marinkan wuu xiran yahay, haddii aad naftaada iyo nafta shaqaalaha aad u naxaysid iyo doonida hantida saaranba, fadlan jihadaada bedel. Waa hadallada ka soo baxo iyo codka laga maqlo marinka Hormuz. Guud ahaan isku soo duuduubo, xiisadan waxa ay kusoo gabagaboobi doontaa saddex siinaariyood midkood: wadahadal in lagu dhammeeyo ay u badan tahay, wadaxaajood waaro, iyo in dagaal duqeymo adag ay labada dhinac isku qaadaan, kaasoo galaafto dhaqaalaha caalamka, iyo tan ugu dambeysoo ah in dagaalku uu ballaarto, Bariga Dhexena ku fido gobolka, albaabkii laga geli lahaa dagaalkii saddexaadna adduunka uu sidaas ku noqdo. Wixii kasoo kordho Bariga Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.